Waa mar kaliya barnaamijkeenni, barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maadda iyo sheekadaynu lahaa iyo madasha kulankeenna xiisaha leh ee sheekooyinkaa sida taxaanaa uga heshaan waa Rugcadaa Media. Kulanti wanaagsan idinkiima meel kasta codkayga iyo muuqaalkaygu idinka soo gaarayo. Waayo haddaad dul qaadataan, qadar sabritaan iyo adkaysataan, allana yaho, waan hubaa inaad sheekooyinka ka qabiili doontaan. Sheekada aan hadda idiin hayo, taan hadda ka soo qaaday, waxaa kudhigeeda layahaa: haddii aad bogsan weydo, wixii aad bixisay oo labalaaban ayaad leedahay. Juxa waa maqashay ninka layaho, waa nin dhashay dalka Carabta oo had iyo jeer maadda iyo qosolka iyo sheekooyinka laga soo xigto ayaa sheekadan laga soo dhegtay. Wuxuu ahaa nin danyara, hanti kale dameer uu wax ku rarto, isagoona uu raaco gaadiidu ah, aqal yar oo aan sida u weynayna ku leh magaalada Baqdaad dhinaceeda. Dadka oo dhami ay wada jecel yihiin oo haasaabo badan oo qosol badan buu ahaa. Sheekooyinkiisu way badan yihiin. Hadda tanaynu soo qaadanay waxay wakhti cidhiiriya oo beerihii halkaa ku yiilay uu ka shaqaysan jiray xumaadeen, wixii uu ka ganacsan jiray ee uu isagu ka laba eefi jiray la waayey, ayaa waxay ku kaliftay inuu cimaamadda u qaato dhinaca dibka iyo daaweynta dadka. Way ku adkaatay markaas si loogu hagaago oo dadka u soo jiito, laguma aqoon leene. Markuu furay ciyaadadii ama rugtii caafimaadka si dadkii u soo jiito, way adkaatay, waayo dadku dee way qiimeen Juxaa oo kumay aqoon nin dadka dabiiba. Laakiin wuxuu sameeyey halkudhig dadka soo jiita. Wuxuu yidhi: qofka isagoo bukaana noo yimaada annaga wuxuu bixinayaa $20 baynu ka dhiganaa lacagta hadda socotee. Haddii uu bogsan waayo, waxaanu siinaynaa $40. Dadkii lacagta jeclaayo dham iyagoon xanuunba haynin ayay meeshan siiyaan dakhli ka samaysta oo dee xanuun sheegta, dadna haddaad bogsan weydaad lacagtaadii qaadatid. Meeshii maalintii la furay baa cidhiidhi bay noqotay oo dad badan baa soo galay. Ma wada dhammayn karna sheekooyinkii Juxaa dhex maray dadkii macaamiisha ahaa ee bukaanka sheeganayay ee maalintaa yimiye. Kii u horreeyeyna ka soo qaadan doonaaye, ninkii u horreeyey oo ahaa ninkii ugu damacsanaa ee ugu lacagta jeclaa ayaa markiiba isagu $20kii dhiibay. Juxuu soo hor fadhiistay, Juxuu la kaftamo ku yidhi: Juxuu, kugumaan maa noqon hawshane, xaggaad ka keentay? Waxaa markaasuu yidhi: daaway badiyin hawlahayga kolba tii socotaa ku shaqaystaaye, anigu dawooyin baan hayaa dadka hor ku bogsanaya, lacagtii ma bixisay? Haa. Sidee lagu hayaa buu yidhi, bal sheeg xanuunkaaga. Wuxuu yidhi: xanuun kale ima hayee, waxa iga lumay dhadhankii, wixii qadhaadhaa, wixii macaanaa, wixii kululaa, wixii qaboobaa, waxaasoo dhan dareenkii carabka oo dhan baa iga lumay. Wallaahi waa arrin culus buu yidhi. Ilaa inteeba xanuunkani ku hayee? Wuu waraystay. Wuxuu u sheegay ninkan xanuunkani inuu magaalo xaggaa ka xigta hameenuu casho ka cunay uu ka soo raacay, maalinba maalinta ka dambaysana uu ku soo xoogaysanayey, hadda xitaa biyaha qabowgooda iyo diirimaadku midna aanu dareemayn, kala soocayna. Ii fadhiisu yidhi, dawadaadi waa ku hayaa. Inan halkan u taagan oo ay dee ballameen oo dawooyinkan quraadii ku wada jiraane u kala tilmaamay ayuu yidhi: ninkan dawadiisii waad garanaysaaye, quraaradda tirsiga 10 ku yaallo 10 la soo carar. Quraad buu la soo cararay, quraaddii u furay, afka kala qaad buu wuu ku shubay, waa basbaasiisiya. Ninkii waa adkaysan waayey: iga jooji, war waa basbaas, iga taa, war waa. Markaasuu yidhi: dhadhankaaga waa kaa kuu soo noqday, alxamdulilah, waad bogsatay, halkaa ka baxa. Muxuu ku dooday marka hore? Wuxuu dhadhankayga iga tegey. Dee waa ka qayliyey ee sheegay wax inuu kulul yahay oo basbaas yahay, dee wuu bogsaday. Miyuu odhan karayaa been baa sheegayey ee 20kii siiya? Wuu iska tegey. Ninkan baynu daba taaganay, ninkani muu harine. Dhowr maalmood markuu maqnaa ayuu haddana maalintiiba safkii soo galay, isagoo khidad kale soo dhistay. Wuxuu soo hor fadhiistay Juxa. Juxa yidhi: soo iga bogsaday, maxaad doonaysaa? Markaasu: waad bogsado, tii waad iga daweysay, laakiin qayladii malahan qaylinayay ayaa xanuun kale igu soo baxay. Mise waa maxay? Waxa iga tegey buu yidhi dareenkii, waxba waanu dareemay, wax allaale waxaan dareemayaa ma jiro, wax allaale waxaan dareemayaa ma jiro, waxna maqli maayo, waxaan dareemaya ma jiro. Waxa intaa ii dheer, xusuustii bay iga luntay, dareenkiina waxaa ii raacay xusuustii, wax allaale waxaan xusuusanayaa ma jiro. Alla hayaabul dawadaada, xusuustana haddaan kuu soo celinaynaa. Inankii buu yeedhay, wuxuu yidhi: quraaradda dawada ah ee 10 soo qaad.
Ninkii wuu maqlayaa mogta, wakiilaa xusuustayga luntee, wuu booday. May may, tahay keenina, waa basbaaskii, ha layga celiyo. Markaas waa taa xusuustiina kuu soo noqotay. Halkaa ka baxa, dhakhtarrada ha tegina, idinka waxaan idin ahayn. Dhakhtarradoona dadka dawadooda siiya, run ha lagu kala iibsado caafimaadka. Oo mar kaliya barnaamijkeennii xikaayadka qisooyinka murtida iyo maada iyo sheekada madaxyo annagoo leh, ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna oo ah bartan hadda aanu kala hadlayno ee Rugcadda.